Maqal, maqal, maqal. Oh my God, bismillaahi raxmaan raxiim. 40 sano, 30 sano ka hor kursigan waxaa fadhiisan jiray, kuraas mid kamid waxaa fadhiisan jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale, muuqaal kale, meel kale, jawi kale. Maanta waxaa joogaa Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho horta waxaa taqaanii marka Stadium Muqdisho loo garoonka caadiga lagu dheelo, laakiin waxaa maanta ani tourism ku sameyn doonaa oo soo mari doonaa dalxiis oo kusoo mari doonaa, soo fiiri doonaa xasuusihii hore ay lahayd tuuladii ciyaaraha Soomaaliya, Stadium Muqdisho. 45 sano, 30 sano, 40 sano meelahaas waaye. Xog badan bay ka haya, laakiin muuqaalka waxaa ila daadihi doono saaxiibkay Xaaji Maxamed Cali. Kusoo dhawow channelkayga Anas Ilbax.
Saaxiibkay Anisow.
Si fiican.
Saaka meelo badan baa soo marnay.
Si fiican.
Si guud waxaan ugu warbixin doonaa qaybaha hadda aan u socono. Dhalinyaro waa dhalinyaro.
Horta Si fiican.
Dhalinyaraduna waa sports.
Si fiican.
Sportskuna waa horumar.
Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelkayga, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalkan like gareyso. Sidoo kale subscribe-ka muhiim waaye haddaa xiisayso tourismka, haddaa xiisayso dalxiiska. Sidoo kale qaybtada aan ku socdo, jaranjartada aan ku socdo, waxaa waaye qaybta kolayga gacanta, basketballka. 45 sano ka hor meeshaan basketballka caadiga sida caalamka hadda oo Maraykanka caan ku yahay camal aa loogu dheeli jiray. Yacni waa 45 sano ka hor, hadda maahan. 45 sano ka hor meeshaan waxay ahayd Soomaaliya bas ma ku dheeli jirno, Africa tartamada marka la qabanaya waxaa kasoo qayb geli jiray Africa oo dhan. Sidoo kale saaxiib yaal, horta waxaa ii sharxi doona Xaaji Maxamed Cali kan intuu joogaa.
Saaxiib yaal, waxaan idin sheegayaa meeshaan waxay ahayd waa garoonka kubadda kolayga.
Kolayga gacanta.
Gacanta. Iriddan hadda aan u socono waxay ahayd waa iriddii ciyaartoyda ay kasoo geli jirtay.
Si fiican.
Berigii samaa.
Si fiican.
Maxaan ku yidhaha, dhowr jeer baa in la sameeyo meeshan, la hagaajiyo, la qurxiyo, dowladdii Farmaajo la isku dayey, deetana wuu suurogeli weysay. Geedihii marka laga jaray kadib, geedo kale hadda ku soo baxay oo hadda mar dhow laga dayactiri rabaa saan jeclahay dowladdeedii ay samayn doonto.
Si fiican.
Waxay ahayd waa iridii taageerayaasha ka soo geli jiray. Midaan hadda aan ka soo galay iyo midaan hadda aan tegi doono oo tusi doono way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Si fiican.
Labada xaafadood baa kaasoo kala jiray wixii.
Marka labada rid, qaybtan iyo qaybtaas, laba xaafad ay kala ahayd.
Haa saaxiib macaane, qaybtan waa xaafadda Sinai iyo ilaa iyo Boondheere.
Si fiican.
Taageerayaasha ka imaanaya dhinacan ay kasoo geli jireen.
Si fiican.
Qaybtan dambena ilaa Daarusalaam iyo suuqa xoolaha iyo Ilaa Tawfiiq ay kasoo geli jireen.
Tawfiiq.
Maxaan ku yidhahdaa, garoonka saad u jeedeen ba garoonka weli waa dhisan yahay, berihiisaan iyo weli waa wacan yahay, waa okay, waxba kama qaldana, dayactir keliya.
Waxaa keliya garoonka ku har waxaa waaye dayactir. In la dayactiro.
Baa u dhiman.
Okay.
Kolley dowladdeedii hagaajin doontana waan u malaynaya, saasaan jeclahay insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Qaybta hadda aan joogo oo fuustala gacanta lagu dheeli jiray, inta maxaa kan hadda kuwa maxaa loo suri?
Kuwaan waa kuduulishi.
Basketball ma basketball? Basketball bastan bastas out.
Kii waa
Wuu go'aamiya? Okay, waa kana, waa kana, waa kana, iskale waa kana. Waa yaa gooshan goosh gool caadi ku aqaanaa bini u dheli.
Marka waa bacdadiisa.
Laakiin baasha waxaa raadinaya sas lagu booday raadinaya. Qaybtaas inta serious mees fuustalka oo micnaha oo orodka. Laakiin garoonka soo uu weyn yahay macquul ahayn.
Garoonka haa, dee waa taageerayaasha loogu talagalay meeshaan. Waa dowlad dhisan baana haysanay.
Si fiican.
Meeshaan waa lasoo buuxin jiray.
Afrika oo dhan xitaa aa lagu qaban jiray.
Haa, waa lasoo camiri jiray meeshaan, waxaa waaye.
Si fiican.
Xitaa mararka qaarkood garoonkii baa yaraan jiray. Marka qaybo kalena waa tusi doonaa haddii Alla idmo, Saaxiib, meeshaan waa meesha ciyaartoyda ay soo mari jirtay garoonka markay soo socdaan.
Insha Allah. Ay kasoo geli
Waa iridii haddaan arkaa.
Iridaas taageeraha meesha kasoo galaan, ciyaartoyda kala duwan tahay.
Haa, ciyaartoyda halkan ay kasoo
Qolalka waa kuwaana meeshan ay kasoo libsanayaan, intay kasoo baxayaan, garoonka intay galaan.
Qaybna qaybtan ay kasoo baxa, qaybna qaybtan ay kasoo baxa.
Okay, dadka badan way yaqaanaan. Inta waxaa kasoo baxaya hadda laba koox isku bixiyaan kasoo qabo. Inta halka waxaa kasoo baxaysa waa qolal tiro badan waay, sagaal qol waa mayaan.
War intaasoo qol waa intaasoo.
Intaan qeyba kasoo baxayso.
Qol waa.
Intaa garoonka laga galaa, garoonka haddii ay soo sharxin waay.
Dhinacaan.
Qaybtaan waxaa kasoo baxay ciyaartoy kale oo kuwa baxayaan ayagana inta waay. Albaabka la iigalayaan, albaabkan waa albaabkaas, laba albaab haddii sharaxay taageeraha bis waay kan, laakiin waxaa waaye ciyaartooy.
Kan waa Ciyaartoyda ay ka baxaysay. Waxaan idiin sheegi doonaa meelo kale cajiiba inaan idin tusi doono.
Si fiican.
Daqiiqadaha noo soo socda insha Allah.
Insha Allah. Saaxib yaal, sidoo kale meesha hadda aan galayno gudka miya halka maxaa la soo bixi jiray?
Halkaan wixii garoonka dhaawac ciyaartoyda dhaawac
Oo dhaawac kasoo gaaro garoonka, wixii dhaawac kasoo gaara.
Ayaa halkaan soo marin jiray.
Bismillah, meesha xabsi waa laakiin.
Halkaan soo marin jiray.
Qolalka maxaa?
Qolalkii ciyaartoyda waaye.
Dadka martida.
Allah, kibili kibili kibili.
Haa, kibili iyo fiidmeer waa buuxdaa meeshan, waa ku dhashaa.
Maxaa ku dhasho?
Fiidmeertaa ku dhasha. Dayactir badan baa u baahan.
Inta musqul waay.
Qolku waa sidoo.
Laakiin dhagaxyo waxaa ka dhisan cajiib. Okay, maqal maqal maqal. Bas cabsi cabsi.
Fiidmeer baa ka buuxda meesha.
Maxaa waay?
Fiidmeer baa ka buuxda. Kibili baa buuxa. Marka saaxib macaane, haddaad aragto waa halkan, waa taad u jeedid.
Okay.
Waxba ku dhimi maayo, waxba ku dhimi maayaan.
Ya?
Waxba ku dhimi maayaan. Meesha waxaa waaye waa qolalkii sidooda u dhisan yihiin.
Qolalka ciyaartooyda waa. Korna waa taageerayaasha guudkii. Waa la isku dhisay.
Kibili baa ku dilaaba meesha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Cabsida.
Waa halka ciyaartooyda soo mari jiray.
Wallahi meeshaan keliya dee meelaha bisi alid ani. Okay.
Mutalaalkii la dhigay weli waa.
Mutalaalkaas.
Fabba waa. Kan waa musqulihii ahaayno, musqulihii.
Meeshaana.
Ah.
Okay. Musqulaha waxaa la isticmaali jiray 45 sano kahor.
War.
45 sano waay.
Haa, 77-kii.
45.
77-kii la dhisay.
45 sano kahor la isticmaali jiray musqulaha.
77-kii, 77-kii.
Okay.
Ah, marka maxaa ku yidhahdaa meeshan?
Qolkaan oo kale. Hadda qolkaan qolka martida waa ma wasay sheegtay.
Ah, qolalkii martida ilaa iyo yaa waa ilaa iyo dhowr iyo Marka Soomaaligii Soomaalidii wacneyd waa.
Intaas dhan qolka martida waa bis. Soomaalidii wacneed.
Ah.
Okay, qolka maxaa waay?
Halkaan waa qolalkii martada looga talagalay.
Meeshaan shaxaa ku qoran.
Halkaan waa suuliyaashii.
Al-Shabaab Dhagoole.
Qolalkii baa nooga eg. Qaybo kale ayaa jira.
Qolalka dhammaan oo hadda aan soo sharaxayno, martida, ciyaartooyda, waxa dhan. Meeshaana ugu dambeyso. Ya aa imaanay meeshaana ugu dambeyso. Saaxiib yaal, waxaa fiida ugu taaganayay. Tan waxaa waatay dabaasha bis waa miya?
Kii dabaasha tartanka.
Dabaasha tartanka bis.
Ah, ma ujeeda alaabadii iyo halka.
Okay. Inaan galaa rabaa, inaan galo. Saaxiib yaal, hadda waxaan soo gaaray qaybta tartanka dabaasha. Laba baraagad waa baraagadna xagga soo soo sharxi doonaa.
Taas waa inii sharxi doonaa.
Tan waxaa waaye
Kan waa tartankii, waa tii lagu tartamayay.
Oo dabaasha bis.
Ah, dabaasha.
Meeshaana meesha ay fadhiisanayaan waay.
Ciyaarta dabaasha. Ha, adduun weynaha la jeclaa inay Soomaali ay mar ay tagaan, mar un qofku inuu tago Uu jeclaan jiray qofka wax weyn ay uga dhignayd ba marka.
Soomaaliya. Sax waa wallahi, weligaa laa meeshaan macnaa istaada Muqdisho xagga ka tagi jiray, moogtahay? Inta waa arki jiray, laakiin mawduuc inaan kan u diyaariyo saan u qurxanta moogin haddii qurxanta meeshaan. Meeshaan hadda fadhiisan jiray daawadayaasha, xaggan waxaa lagu qaban jiray, hortan waxaa lagu qaban jiray tartanka lagu qaban jiray. Meesha hadda aad taaganaan waxaa waa daawadayaasha fadhiisan jireen. Okay.
Saaxiib yaal, nala soo dega markaan qaybo kale cajiib ah.
Qayb kale waxaa imaanay cajiib eh.
Markaa ma jeedin.
Meesha haddii aad tagayay, meesha haddii aad tagayay aadin dhahay ma geli kari been. Meesha hadaa ku dhac ani laba, anu laba mar waa meesha, anu afar jeer waa malaa meeshaan.
Adoo afar jeer baa ka weyn, ka weyn, ka weyn.
See u dherta meeshaan?
10 mitir iyo ka badan bay qodan tahay.
10 mitir ah.
Haa.
Meeshaan qof maa ku duwaali jirta marka?
Maxaa looga talagalay weydii?
Maxaa loo talagalay?
Meesha waxaa looga talagalay irkaalfootada. Halkaasaa laga soo booday kow, halkaa laga soo booday.
Okay, Meeshaasaa laga soo boodaa, laba jeer laga soo boodaa.
Saddex waa.
Saddex jeer.
Haa, ninkii guulaysta waa ninka halkaa ka soo booday.
Oo saddexaad.
Oo soo tuuro oo soo diladilay. Oo halkaan uu ku dhacaa.
Meeshaana marka imaana. Meeshaan sana laga jirin waa.
Haa, meeshan waxaa waaye saasaa looga boodi jiray.
Waa istuure mea?
Haa, saasa hal mar.
Iyadoona fiican ninka inta isku qabto intaa waran.
Haa, barkadaaba buuxdaba, barkadaaba buuxdaba marka sidaa
Meeshaan way roon tahay, inta way roon tahay kula qeybaan. Yani hadda saa markaa dhaho, haddii aan hal mar aa baxo, wax yar hadda iga soo inta, laakiin meeshaan kusoo aadi, hal mar inta kusoo aadi.
Meeshaan.
Laakiin meeshaan nin ku dhaco, meeshaan nin ku dhaco bas waabe.
Daawadayaal, idinkoo jooga.
Meeshaan fiiri. What the fuck?
Halkaan waxay ahayd adduunku waxay kaga dhignayd Mar un aad tagtida Soomaaliya 45 sano ka hor.
Si fiican.
Saaka annaga ayaa jecel tahriibka u gala ku baaba'ay dalkooda.
Okay. Qaybta maxaa waaye?
Qaybtan waa qaybtii la iska fadhiisanaya, hargamadii ahayd.
Caadi.
Iska hesii jiray. Saaxib, waxay ahayd suuliyaashii, meelihii lagu tukanayay, meelihii badanka laga cunaa, meelihii la iska caweynayay Iyay ahayd.
Si fiican. Saaxiib yaal, hadda waxaa soo gaaray qaybta tenniska. Tenniska caadiga Soomaaliya hadda meel lagu dheelo male, been isku sheegina mogtahay. Soomaaliya haddeer ma leh qayb tennis lagu dheelo, laakiin markaan waxay qaybtan waxaa haddeertaan oo sii gal rabo qaybta tenniska. Xaaji Maxamed Cali, meesha maxaa waaye?
Saaxib, waa qaybta ciyaartoyda tenniska, qeybaha.
Qolalkan, qolalkan, qolalkan. Okay, qolalkan aan duubina.
Qolalkii aan hadda aan maraynaa.
Ah, kuwan orombo, kuwan haddii aad tegeen.
Waa qurux badan yihiinba.
Kuwan orombo, kuwan VIP waay.
Dayactir unbay u baahan yihiin. War ilbaab inaad saarato unbay u baahan tahay meesha.
Meeshaan waxaa u malaynayaa kan 2002-da lagu qoray, 2002-da waay, waa 2002-da waay.
Waa siyaad.
Hadda waxaa gudaha ugal rabaa garoonka tenniska idin sharxay. Okay.
Saaxib yaal, garoonkii baan soo Garoonkii baan soo galnay, saaxib yaal.
Garoonka aad u weyn yahay laakiin. U weyn yahay garoonka.
Iridan waa iridii koobaad laga soo gelayay.
Taageero mise ciyaar taageero?
Taageerayaasha.
Taageerayaasha.
Tay
Dhanka Tawfiiq iyo
Tawfiiq iyo dhinacyada ka soo geli jiray, xaafadaha ka soo geli jiray.
Si fiican.
Kuwa kalena way tusi doonaa iyo
Meeshaan caadi tenniska meesha.
Afar shay hadda.
Qolalkan waxaa qoraa dhahday?
Saaxib, Soomaalidii hore.
Soomaali special.
Soomaali special baa qortay.
Si fiican. Maxaa u qoran? Come to Somalia.
Ah, come to Diyeeshe Soomaali.
Somalia imam. May come to Somalia. Inta hore maxaa inta qolalka maada?
Okay, qolalkii waa halka ciyaartoyda ka soo bixi jiray. Okay, saaxib yaal, daawadayaal, wax jiibla baan idin tusayaa.
Si fiican.
Berigii hore saan ahayn iyo maanta sidaan ahay. Iridan waxaa ku oodnaan jiray, way tusi doonaa, iridan waxaa ku oodnaan jiray ilbaab caalamka ilbaabada uga quruxda badanaa ku oodnaan jiray.
Si fiican. Albaabka miyaa?
Waxaa ku oodan.
Albaabka adaa kasii baxay miyaa?
Ilbaabka hadda, saaxib yaal, ilbaabka hadda aan ka baxayna, ilbaab wuxuu ahaa jiray si ilbaabkiisii oo si weyn u qurux badan uu ahaa jiray. Haddana dee ilbaabka hadda wuxuu ku ilbaabay Alagaroob buu ku oodan yahay.
Ooda ku oodan hadda, ood. Marka horena wuxuu ahaa albaabka ugu qurxoon. Saaxiib yaal, hadda waxaa la joogaa Baaba Xasan Aadan Xasan oo yacni nin da ah, oday ah oo ka warqabo dhammaan warbixinada ku saabsan garoonkan tuulada ciyaaraha Muqdisho. Kusoo dhawow janaalkeyga.
Waa dhowahay aad iyo aad, walaalkay, soo dhowow.
Hadhow si fiican. Maanta tourism waxaa ku sameyneynay oo dalxiis aan ku sameyneynay tuulada ciyaaraha Muqdisho, qaybta la dayactir maana qeybaha guud adig sida qeybihii hore. Marka waxaa lii sheegay meeshaan ugu yaraan inaad joogtid lii sheegay.
70 sano Loo
40 sano ka hor meeshaan see ahayd, qaab noocee ahayd?
Meeshan waxaa ahayday markii hore dhul hood ah oo aan habaysanayn. Kadib waxaa lagu sameeyey istaadii Muqdisho oo adduun weynaha dhan usoo shaqo tago.
Xilligii Siyaad Barre.
Oo xilligii Siyaad Barre oo adduun weynaha dhan imaado, gaar ahaan Africa, banooni ku ciyaaraan kubadda koleyga, kubadda lugta.
Ilaa Yurub.
Ilaa Yuruba loogu imaan jiray.
Si fiican.
Meel aad u qurux badan, aad u wanaagsana ahaa jirta. Kadib waxaa saameeyey burburkii ummadda dhan saameeyey, dagaaladii sokeeye, waxyaalahaasaa yacni saameeyey.
Dagaaladii.
Meeshaasaad arkayso hadda jajaban waa meesha kubadda koleyga oo loo yaqaanay dalxiiska iyo meesha damaashaadka iyo meesha dabaashaba ahaa jirtay.
oo loo imaan jiray Si fiican. Xaalado badan oo soo maray.
Marxalad badana soo maray.
Si fiican.
Laakiin hadda hogoo duba usoo noolatay, waana soo dhudhowdahay. Ilaahay waa ka rajaynaynaa anta kalena inaan si wanaag ah yacni ku dhammaato, la dhammaystiro sidii markii hore ahaa jirtay loo soo dalxiisi jiray.
Insha Allah. Si ka fiicanba.
Si ka fiicanba inaan loo soo dalxiisaan rajaynayna.
Insha Allah.
Waana idin salaamayaa, soo dhowaada, ku soo dhowaada meesha.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Aniga saaxiibkay waxaan tusi doonaa garoonka dabool keliya ee uu ka dhiman yahay oo la rinjiyeeyay.
Si fiican, inta kale-
Inta kale waa dhag.
Weli xitaa wuu adag yahay.
Waay. Geedahan dhalaa in laga jarjaro Hal bool kama maqnaba.
Oo la dayactiro.
Rag badan oo hadda ani daawanaya, ani saaxiibkeena daawanayana, halkan waa ku ciyaari jireen.
Birahaas. Si fiican.
Ragna waa ku daawan jireen.
Qolol waxaa jira oo dhisan oo ciyaartoyda looga talagalay.
Oo jifi jireen.
Oo seexan jireen.
Kuwaasaa qolalka la idiin sheegayo.
Kuwa qolol saa cajiibka lagu dhisan yihiin oo qaab qurux badan bay u dhisan yihiin. Iridii waa majeed maa?
Okay, intii laga soo geli jiray waay.
Haa, majeeda iridii laga soo geli jiray, ciyaartoyda ay ka soo geli jireen.
Ha siga.
Waa kana ciyaartoy baa ka soo geli jirta, hadda anoo askariya ka soo gelaya.
Wax kaloo aliya waxaa waa meesha haddii waxay imaan jirta dad odayaal dhalinyaro, markaad socotid birahan way ku celinayaan. Marka haddaad dhici rabtid waxaa jira bira caadi ku celinayo. Hadda si baba oyaan, laakiin birahan caadi ku celinayaan ayaga dhan.
Haddii aan isku darsano fikir iyo aragtiyo iyo nabad jaceyl iyo waxaan qabyaalada ee qurubka aan iska bixin, Saaxiib yaal, meeshan sideedii hore waan ka dhigi doonaa oo lacagaha halkaan naga soo geli doonana waa lacagada da'yarta noo dhalan doonta ama noo joogta
Si fiican. Aan fiic doonto si fiican.
Afarka garooma ugu waaweyn
oo meeshaan ku taalo.
Stadium Muqdisho waa ayay ku yaaliin. Waa kuwan, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar waay. Afarta garoon oo ugu waaweyn waa waxaa waaye barxadda magaceed waa Annaga Ayaa Iskale.
Annaga magaceeda caadi waayo.
Magaceeda caadiga ah.
Okay.
Waa barxadda.
Barxaddaana magaceeda waxaa waa Aniga Ayaa Iskale.